Daawadayaal, may roogne Khadiija Saciid Cabdalla Naasir Mananje oo maalin dhaweyd siinso baahiyayni oo lankasaaw Maneeno. Mininkan iyo may ahaaye iska jirje saddex qol iyo daashye si lama filaan eh aku gubudi qadarti Rabbi ka dhiiti xilli Ramadaan eh oo dadka shal mashquulsanyan iyo dibka kay. Marka maalin dhaweyd siinsa baahini dhib jeena kasawaranti gabadhi cid markaasi kasafal celisi ilaa iyo haddana ma jirto. Sidaa dartiya markale maalimo waan may wadaynay dhisidda dugsi Qur'aan oo dad muxsiniin aad inkasa qayb qaadeen. Alxamdulilah, Ilaah nin sakhari wixii usu kusu heri dugsiga Qur'aan oo laamiyeeri ahay ama isdhanay gabadha walaashiin ahayd xil roob roob waay injiya iina mugo kab ama bilaab aan naqdo. Markaan sheegni 17 xaba jiingad. Marka mahaysata alwaax, meesmuraal, steeli, wal alaal wali nagado iyo masaabiirtii iyo qololkii markaasi makfilinta. Sidaa dartiya marka may leeyahay dadkii shalay wanaagga ka qayb qaadadii kii rawaaya ina iska qayb qaadado oona suurtagal wayti ina iyo dhammaan si wada jir ayaan kasa qayb qaadadan caawinta gabadha walaashayna oo masiibada ka dhiitay. Ilaahay aaftay in aan sanaqo, annagana niyadda aan dhisno, soo garab istaagno. Qofka biniaadamka ee maydad aan baahan yahay markii uusa dhibka jira, markii dhib anka jirayna makiin baahan yahay. Qolooyinka siyaasiyiinta ayaa may dhahayna mana taageeraasan markii taageerada aan baahangna, laakiin mayna taageeraasana markii uuna guulaysado. Marka qofka intii usu baahan yahay ama dhibka jira walaalan gabado bedelkii intii usu oo dhibka markii ka bahi lansaab dhow lahay ama iska lalaafadi waa kay lacag tasakiinsu dhiibe mininkii xaaladis intee maroyd. Marka gabadhan maanta way baahan tahay, may baahan tahay in la garab istaago. Ay dhaloot way.
Xilli roob way.
Xilli roob way. Sanadka may usu may kulmay Ramadaan, may kulmay daqarsoon, dhar ciid, afraad, wax badana kulmay. Markaas kusoo wada duuba dhammaan intii daawada doonta kilibkan may sheegana in la garab istaago walaashayna Khadiija Saciid Cabdalla Naasir oo ku magac dheerta Maneena oo masiibada maalin dhaweyta inka dhiyaayta gudaha magaalada Kismaayo, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilashii walaalahey, 17 xaba jiingad iyo iinsheenan, maasha Allah, aad iyo aadna anka mahadsinyan. Wixii dhimaastirka kale xig Ilaahay ku suge, hegina ku suge. Alxamdu alshukru. Wixii iin qabid kartan iinsa qabida gabar oo walaashiin ah oo siin baahinta mar walbana siin baahidaasa way ina si degdeg mininkan inka dhistan hili roob la rooga. Walaalahey, daradna siin sheegi, haddana may rabay sidii la inka gacan qabido si walaalahey hadda oo in garab taaginyan isagna ka daransha ina in gacan qabitan aan baahinay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda may roognay gabadhii walaashayna ahayti oo mininka gubudi jiri oo mininsha ku gubudi oo haddana xilli roobna soo dhowiyo oo hadda hoyna aan haysayne agtee roogno. Marka dugsigii una dhisayni hoolisgeegasa gabgaweyni agadhigii deerti wareejintii wax dhanba dugsiga geega kasoo farxalani. Marka mayninse heri taasan aad aragoytan laamiyeerkan 17 xabis herti oo laamiyeer eh, 17da xabo laamiyeer soo hertina. Marka tale iska darsana maydhanayno gabadhii darad walaaleen gubdaytin warbixinteedana macnaha Facebook, YouTube meel kasta dhigni. Waxay hadda had kusoo farwaceliyna male gabadhiina meel xilli fadhisa xilli roobeed waay. Hadda marka waxba ka darane gabadhaas walaashayna eh laamiyeerkan aynjeyno wixii kale alwaax iyo musaabiir iyo wixii kalena intii walaala muxsiniina dibme oo dugsigaas dhisan noolyan nafta ka jirtee iyona wixii maalintaas kaalintii ka qaad karna gabadhan walaashaan alwaaxdii iyo rakiis. Had rakiis walaa bilaawan mudaad walaa danta yaal aragoy rakiiskii iyo wixii ka dhiman iyo alwaaxdii iyo musaabiirtii iyo laamiyeerkii wixii ka dhimanaa doonya. Dad walaalo khayrka jecla jiro bilsoon waaye. Gabadhi walaashigna macnaha darad minka guudaay meel banaana fadhiida oo guraad hooy ay haysta male. Marsaas aawdiya una kisti yaro laamiyeerkii oo dugsiga kasoo heri iyo aan sheegnay kaseed. Marka alxamdulilah, hadda wixii yaroo dhimane dadka walaalaha muxsiniinta oo khayrka jecel aan rabna inaan gabadhii walaashiina macnaha banaankii fadhiyayti inaan ka qaadano guri xilli roobeed waa gurigii wixii dhiman inaan hagaajisan asiin kocosaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Alxamdulilah, Ilaahay aa ku mahadsan. Waxaan leenahay wax walbo Ilaahay xaggiisa ka dhaco waa kheer, maxaa yeelay masiib haddii ay dhacdo mar walba waxaa la rabaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, in Ilaahay loo laabto. Marka alxamdulilah, masiibadan walaashayna Ilaahay aa ku riday. Marka Waxaa idin leenahay dhammaan walaalahayna muxsiniinta khayr jecel, gaar ahaan walaalahayna meel walba aad joogtaan. Waad u jeedaan maanta gurigan dunsanoo gubsan aa u jeediin, walaashayna ayaa iska gubtay, Ilaahay dartiisna waa aga gubtay. Cid maanta loo aanayi karana ma jirto. Sidii walaalahii hore ay idinku sheegeen, ayadina waa aragteen, wixii dhib eh waa idin sheegtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna." War wanaag ma gaaraysaan ama samafal lama helaayo ilaa iyo waxaad idinka jeceshaan aad ka bixisaan. Maxaa yeelay dadka muslimiinta ee mar walba inay isku gargaaraan, Ilaahayna waa u gargaaraa. Mar walba inay isku naxariistaan, Ilaahayna waa u naxariisanaa. Marka waxaan rabnaa jiingadan aa u jeedaan 17-ka xaba ah waa dugsigii ama mudarasadii aan dhisaynay oo walaalahayna muxsiniinta ay soo sadaqaysteen. Mudarasadii ayaa soo dhammaatay, waxaa ka hartay 17 xabad jiingad. Markaan shuurayni, aan isku dadarsanay, tala aan isku dadarsanay, waxaa inoo soo baxday 17-kan xaba jiingad inaan walaashaynii guriga ka guwanaayey inaan ku caabino sadaqada, haddana meeh aan ku bixino. Sidaasaan go'aansanay. Maxaa yeelay waxba waxbaa ka sii daran. Walaashaynii aan u keenay 17 xaba jiingad, waxay ka soo hirtay mudarasadii aan dhisaynay. Mudarasada jiingad way ka dhammaatay, howlaha jiingad waa u dhammaatay. Keliya mudarasada waxaa u dhiman kitaabadii iyo katiifadihii ayaa u dhiman keliya. Inta kale howl eh waa dhammaatay. Walaalihii ka qayb qaateenna waxaan leenahay Ilaahay Allah ka abaalmariyo adduunya iyo aakharaba. Jiingadii ka soo hartane waxaan u keennay walaashayna annagoo ka tashanay, san yeelaynaa, san yeelaynaa, annagoo isleh. Walaalkayna Yuusuf Daabyaambo ayaa noo sheegay walaashaan inaas guur ka gubtay, banaan cidla ay fadhiso, inay u baahan tahay in loo gurmudo, walaalaha muxsiniinta inay u gurmudaan ay u baahan tahay. Marka sidaasaan galabtaan meesha ku imaanay, 17 xaba jiingadna waa keenay. Waxaan leenahay walaalahayna sidaa u ogaada, xilligana waa xilli roob, walaashayna waa maskiin, saaxiibul ciyaal way, waa garoob. Waxaan rabnaa inaan gacan qabano. Annaga waa garab taagannahay. Waxaan u garab taagannahay intii walaal wax laga helaayo inaan u khayla dhaamano sidii gurigeeda as ugu dhismo lahaa. Oodan a ujeedaan walaalaa u keenay, waa loo keenay, waa u taalaa, waa guriga lagu dhisaa. Annagana jiingad ayaan usoo bilaabnay. Marka insha Allah waxaan rabnaa walaalaha muxsiniinta ah inay ka soo jawaabaan kaliibkan kheerka ah. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuh." Deganeed oo hoygii ciyaalkeedii ay ku hoyinaayeen ayaa ka gubtay. Marka walaalayaal, haddaan dad muslimiin nahay, waxaan rabnaa arrinkaas inaan ka danqano. Aad ka soo qaaddo gurigaadoo kale, nafsadaada aad ka soo qaaddo, ee walaashayna gurigeedii in loo dhiso sidii hore weliba sii ka fiicnaa in lagu dhigo, ayaga iyo ciyaalkeeda ay ku hoydaan. Sidaasaan rabnaa walaalaha khayrka jecel. Insha Allah waxaan rabnaa degdeg ah inaad aga soo jawaabtaan. Sadaqadana teedii kale ogaada, yaraan male sadaqada, yaraan male. Wax walba waxay tabartaada eh inaad soo sadaqaysato, aan ku caawino ayaan u baahannahay insha Allah. Waa idin salaagnay walaalahayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.